Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed maantay in ka warbaahin ahaan aan la hadlo. Warhoy Soomaaliyey, may iyo maxaa meel walbo aad joogtaan, bahasha sida aad moodeen ma ahan. Waxaan anagu leenahay ma ahan ururka Al-Shabaab. Waxyaabo badan oo dadka aanay inta badan ogeyn ayaan rabnaa inaan dareensiino, laga cabsado in carabka lagu dhufto, laakiin waxaan ku qasbannahay maadaama wakhtiga uu socdo, dunidana daraanteeda wareegtaa ay sii socoto, jiilasheenna ay u baahan yihiin meel ay ku harsadaan, inaan sheegno waa ku qasbannahay si cudurka dawadiisii loo heli karo. Ilaan cudurka haddaad ogaatid ayaa dawadiisa aad heli kardhaa. Soomaalida inta badanna waxay gubaan cudurkii fardaha ka galay ayay waxay ka gubaan dameeraha, cudurkii dameeraha ka galayna fardaha ayay ka gubaan. Si xaqiiqada jirta aan u ogaano, Soomaaliya waxaa jooga ciidamo AMISOM ah oo nabad ilaalin ah, dhaqaalo fara badanna lagu qaato, dhaqaalahaasoo beesha caalamka ay dhiibto, laakiin annaga dayn nagu ah shan jibaaran ama saddex jibaaran ama laba jibaaran ugu yaraan. Waa wax khayraadkeenni mustaqbilka jiilasheenni ka go'an, waa wax nala dayminaayo. Annagii ayaa nala leeyahay waan idin ilaalinaynaa, idinkaan idinkala ilaalinaynaa nabad si aad u gaadhaan. Horta waxaa nasiib darro ah in dad isku luuqad sheegtay, kala lahjadba ha noqdaano, dad isku diin sheegtay, isku dhul, isku deegaan, isku midab, isku magac sheegtay, haddana maantay in ma arkayse la kala ilaaliyo, in maantay ijaar lagu qaato ilaaladooda oo haddana dayn ku ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa maroodi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Yacni gargaarkan hadda nala siinaayo, lacagahan la leeyahay Soomaaliya lagu maalgelinayaa balaayiinta dollar, ciidamadan naloo keenay, dhaqaalaha ku baxaaya, magdhowgooda, kii dhintay, kii dhaawacmay, raashiinkooda, gunnadooda iyo mushaarkooda iyo qalabkooda milatari, waa dayn annaga nagu maqan. Deeqaha la keenay si kasta loo kala boobo waa dayn annaga nagu maqan, maroorkeenay ka jeeban tahay. Sidaas awgeed AMISOMta ama ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya tirada ka joogta haddaysan ka badnaynba tira la-eg oo Al-Shabaaba ayaa jooga. Arrinkaasi ma ku baraarugsan tihiin Soomaaliyay? Ma laydinla wadaagay? Ma og tihiin? Ma ka warhaysaan waxa dalkiinni ka jira? Mise qabiil qabiil baad adinka isu bursataan? Walaalayaal, haddii hadda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Uganda uu joogo ama Uganda uu tegey oo arrimaha ciidamada waddamada ka jooga Soomaaliya laga hadlaa la leeyahay, qaamba ha lagu sheegtee, eedaba ha loo soo jeediyey, macnihii ciidamada ayaan rabnaa dalka Soomaaliya inaan ka saarno, amniga aad la wareegtaan oo been ah idaacadaha la idinku sheegaayo. Xasan qorshihiisa maan ciidamo AMISOM inay baxaane, say usii joogi lahayn baa laga shaqaynayaaye. Waxaan shaki ku jirin oo SMC ay idin caddaynaysaa ciidamada AMISOM ee dalka jooga ciidamo la siman ama ka tiro badan Oo waddamada ciidamada ka jooga Soomaaliya oo Shabaaba inay joogaan. Waxaad odhan doontaa macallinka lugeeya wuu soo waashay, jin baa derderay, dowlad walboo timaadana mucaarad buu ku yahay, dowladnimo ma oggola. Cid dowladnimo kula rabtaa ma jiro, cid gurigaaga kuu hagaajinaysaana ma jirto, cid dalkaaga kuu dhisaysaa ma jirto haddoo aadan adigu dhisanin. Soomaaliyow, ama runta igu nac ama igu jeclow. Ciidamada Soomaaliya oo hadda meel walba lagu laynayo, lagu baabi'inayo, oo qaarkood NATO ay soo tababartay oo lagu soo tababaray Turkiga, lagu tababaray gudaha Soomaaliya, yaa baabi'inaya? Al-Shabaab way baabi'inayaan. Magaca Soomaali bay wataan, laakiin ma garanaysaa jugta culus cidda ku dhufanaysa Soomaalida? Waa ajnabiga Al-Shabaabka ah, tababaran oo khibrad milatari leh, diyaarsan. Warka waan kuu dhameeyey. Ciidamada AMISOM ama ATMIS oo Soomaaliya jooga ee na ilaalinaya, waddamada deriskaa ka socda, intaasi in la eg ama ka badan oo Al-Shabaab ah oo AMISOM ah ayaa jooga duurka ku jira. Ummad yahay, ciidankan aad u jeedeen oo Mahad Salaad intuu jaajuuso nise uu u diro ama qaad loo geeyo oo isgaarsiinta laga dansanayo oo la baabi'inayo, taktiigaasi iyo jugta culus 200 200, 100 100, 400 400, 300 300, 6 6, 8 8, kun kunka ay u dhimanayaan, jugtaasi waxaa ku dhifanaya ciidamada Soomaaliya, mayga iyo maxaaga isugu jira, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, Hawiye iyo beesha shanaad. Walaalayaal, waa ajnabi. Maalmihii u dambeeyey, hadda sirdoonka idiin sheegi maayo, isagaaba Shabaab u shaqeeya Mahad Salaad. Maalmihii u dambeeyey ciidamo aan tiro yarayn oo ajnabi ah oo taktiigga milatariga yaqaana oo Al-Shabaab ah ayaa ka soo galay xuduudaha, sida xuduudda Kenya ay la wadaagto Soomaaliya, waxayna soo dhoobteen ilaa iyo Bu'aale, ilaa iyo Jubbada Hoose. Dhulkan ayay dhooban yihiin hadda aan kula hadlayo. Maxaa loo soo geliyey? Waxaa loo soo geliyey dalkan marnaba in nabad aanu noqonin, marnaba in cagihiisa uusan isku taagin. Marka aad khulaasaysid qaabka Soomaaliya ay ku socoto oo ajnabiga ah, midna waan ku ilaalinayaa Soomaalida uu leeyahay, midna ma arkaysa isagoo gafuur duuban uu u soo gelayo oo askarta iyo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed uu u baabi'inayo. Waxaad mooddaa war dalkan ma sidii Afghanistan baa lala rabaa? Su-aashaasi waad isweydiinaysaa. Haddaba annagu waxaan aragnaa kuwa af Soomaali ku hadlaaya, Al-Shabaabaan nahay dhahaaya, oo wiilasheenni ah, oo adeeradeenni ah, oo abtiyaasheenna ah, oo eedooyinkeenna ah, oo walaalaheenna ah ayaanu aragnaa oo meediyaha lasoo dhigo ama codkooda la soo daayo oo Allaahu akbarta ku haya: intaasaan dilnay, murtadiintaasaan baabi'inay, intaasaan qaniimaysanay, intana loo soo gudbinayo waa intaas. Laakiin daaha gadaashiisii waxa taagan quwadda lagu socdo, khubarada milatary, xoogga wax baabi'inaya, annaga ma arkayno. War waa ajnabi. Ciidamada Soomaaliya loo soo diray ee shisheeyahana waardiyeynaya, walaalayaal, sow Etoobiya ka mid maahan? Sow Kenya ka mid maahan? Sow Jabuuti ka mid maahan? Sow Burundi ka mid maahan? Sow Uganda ka mid maahan? Iyo waddamo fara badan oo hadda macnihii aynan soo koobi karin. Ma isku diidannahay? Waa maya. Intaasi ay noo soo direen in ka badan ayaa dalkii jooga oo gafuurduub ah. Baabuurtan culus ay wataan Tababar kale raggan aan u jeedno oo na waardiyeynaaye, rag sidaas u tababaran baa duurka ku jira, laakiin wiilasheenna keliyaan aragnaa Al-Shabaab aan nahay dhahaya. Etoobiya waxaa ugu horreysa Tigreega qolada la yidhaahdo. Kenyana waxaa weeye anigu ma kala aqaana, laakiin aad bay u soo galeen. Jabuuti iyadaaba waddaba ciyaarta, hubka iyadaa u qaybisa. Lamber 1, Ugandheesaa jooga, Burundeysaa jooga. Muslin miya mise gaalo? Aniga caqiidaday haystaan ma garanayo, laakiin iyagoo Al-Shabaab ah waxaa jugta culus ku samaynaya ciidamada iyaka waay. Wayna adag tahay si fudud in loo dhaqaajiyo. Haddaba Soomaalida waa masaakiin sideeda ahaanba. Dagaal heerkan la eg, masaajidada in la qarxiyo, dadka in la laayo, falsafad Soomaali ay leedahay ma ahan. Soomaalidu guud ahaan koobi baan ku soconnaa annaga haddaan Soomaali nahay. Sideennaba koobi miiranaan nahay. Waxaa la dhihi jiray Chinesku waxbay koobiyeeyaan soomaan, Soomaalidaa ka koobi badan. Waxaan nahay dad koobi u nool ayaan nahay. Waan dhammaynay koobi. Riwaayadaheenna waa koobi, cuntadeenna waa koobi, dowladnimadeenna waa koobi, hoggaankeenna waa koobi, shabaabkeenna waa koobi, iskuulaadkeenna waa koobi, manhajyada waddan walbo aan joogno aan ka soo qaadanay qandaraas manhajkiisaanu qaadanaa, fudayd badnaa. Marka caqliyadda Soomaaliya shaqaynaysaa waa caqliyad kale oo laga soo miinguuriyey shisheeye. Xitaa hal dal haddii laga soo miinguurin lahaa way fiicnaan lahayd. Boqolaal dal oo aan islahayn oo isdiidan, kala maslixad ah, kala siyaasad ah, kala dan ah wey. Marka ha ogaadaano ummadda Soomaaliyeed ama ha ogaato in inta AMISOM Soomaaliya ka joogto ama ATMIS ama dheh ciidamada shisheeye inta Soomaaliya ka joogta in la mid ah oo Shabaab ah in ay ka joogto duurka ay ku jirto, oo annagu isku dhiidhiibna la gelinayo, isla markaasna rasaasta iyo hubkana ay si siiyaan iyo dhaqaalaha. Kuwa dhibanna annagu aanu nahay. Meesha Ingiriiska uu ka leeyahay "Two elephants war, the problem is the grass." Haddii laba maroodi ay isdagaalaan, cawska ayaa gacan galay. Annagii cawska inaan noqonnay, isla markaana danteenna aynan ogeyn oo aan ku soconno koobi. Qodobkaas isaga ah ayaan rabay ummadda Soomaaliyeed in aan u waadixiyo. Ogaada, ciidamo aad u tiro badan oo waddamada deriska ka soo galay oo ururka Al-Shabaab ah in ay soo galeen maalmihii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya, xuduudaha ay ka soo tallaabeen oo kumanaan ah. Marka Al-Shabaab waxba wiilashan nala soo hordhigaayo oo macnihii hebel hebel iyo heblaaye heblaaye aan leenahay waxba yaynan arkin. Kuwa dowladdan waxaan u sheegaya, wiilasheena yaysan naga laynin. Hadday caqliga u sixi karaan ha u saxaano. Waxaa weeye siyaasiyiintana waxaan leenahay, ajnabiyaana waardiyeynaya. Dee dal dhan oo dowladdiisii sanduuq lagu keenay, haddana ajnabi waardiyeynaya, haddana isku af, isku luuqad, isku diin, isku dhaqan baan nahay leh, Soomaaliya ama Soomaali horteed lama arkin. War waa ceebownay, gadaal dib isugu noqda. Dalkan 50-ka sano ee soo socota inuu sii jiri doono qaafka kuma taallo. Dabaadigii haray caano daatay dabadood, sidaasaan leenahay. Soomaaliyow, xaalkaagu ma sahlana, waa lagugu dhex jiraa, bal nimayow gadaal isugu noqda. Taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, General Odowaa Yuusuf Raage, oo isaguna bannaanka ka istaagay xaaladda ciidamada, isla markaana tilmaamay in ciidan isaga aanu ka amar qaadan oo nabad sugid ah, cidda ay ka amar qaadata aan la aqoonin, intay iska yimaadaan ciidamada soo dhex galaan, macnihii basaasaaya oo baabi'inaya oo eber ka dhigaaya, iyo rag intay tuuto la soo degaan, qoryo qaataan, magaca ciidanka ceebaynaya, shacabka ku dhacaaya sidaasi, shacabkana markaasi ay leeyihiin dowladdiiaana dhacday, milatarigaana dhacay, ciidankii qarankaana dhacay. Ugu dambayntii doraad waxaan idiin sheegnay Khamiista iyo wixii ka dambeeya in jagada laga qaadi doono. Isagana uu yidhi diyaar baanba u ahaye, haddaad iga qaadaysaan culays baad iga dejiseen. Ninka Ciise Rati Odowaa Yuusuf Raage saacadaha soo aadan sida qorshaysan waxay u badan tahay in xilka uu ka dego, isla markaana Damujidiid ay la wareegaan jagada. Wayna isku dilayaan, hadday isku haystaan qofkii ay u dhiibi lahaayeen, inkastoo tala bixin uu siiyey beesha Jareerweyne ama beesha Xawaadle ayaa lagu aamini karaa uu yidhi jagadan, inta kale ayaan loo dhiibin. Walaalayaal, tani waanadeennii iyo warbixinteennii Soomaali aan u gudbinayni dheh, aan u gudbinayna dheh, haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Dardaarankeena waxaa weeye: Soomaaliyow, dantaada garo. Soomaaliyey, danteennu aanu garanno. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idinkaga tegaynaa heesta Geerida oo midhaha iyo laxanka macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis uu sameeyey, taasoo loogu talagalay ciidamada qaranka Soomaaliya.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaay sidiisii, sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaay sidiisii, sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii, geyigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuuco ufleeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii, geyigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuuco ufleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaay sidiisii, sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan.
Dhaqaaqe haddaan garab la siinayn.